Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, waxaanu gelaynaa bisha barakaysan, Ilaahna gaarsiiyo. Waa bil Ramadaan, bil barakaysan weeye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiidka Tabaraani ku sugan, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ifcalu lkhayra dahrakum watacaraduu linafaxaati raxmat illaah. Khayrka la yimaaduu leeyahay oo khayrka sameeya dahrakum, intaa nooshihiin. Watacaraduu linafaxaati raxmat illaah, waxaa isu dhigtaan oo aad ka faa'iidaysataan naxariista Alle subxaanahu wa tacaala wakhtiyada ee soo baxdo nafaxaadkiisa, ama nafaxaadka, nafaxaatu raxmat illaah, naxariista Alle waxyaabaha laga helo oo khayrka iyo barakada iyo naxariista ka faa'iidaystuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waayo wuxuu yidhi: faina lilahi nafaxaatun yusiibu biha man yashaau min cibaadih. Ilaahay nafaxaad buu leeyahayo oo uu asiib ku asiibo kuwa uu doonayo addoommadiisa ka mid ah. Nebigu wuxuuna na sii yidhi, wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wasalu llaha, ilaahayna barya, an yastura cawraatikum, inuu asturo cawraadkiina, inuu asturo ceebihiina, inuu asturo, wa an yu'mina rawcaatikum, ilaahayna subxaana wa tacaala ammaan idin siiyo, waxyaabaha idinka argagaxinayo Alle subxaana wa tacaala idinka qaboojiyo oo ammaan idin siiya. Xadiiska waa xadiis muhiim ah. Wuxuu ka hadlaya nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh in khayrka lala yimaado wakhti kasta, sidoo kale in naxariista Alle subxaanahu wa tacaala wakhtiyada ay soo degaysa laga faa'iidaysto, oo qofka uu ma aragtay ka faa'iidaysta khayrka iyo wanaagga iyo naxariista. Bisha Ramadaanna waa bil naxariis weeye, waa dikri Alle subxaana wa tacaala iyo salawaad iyo salaado la tukado, waa sadaqo, waa khayr, waa Qur-aan akhris, waa Alle subxaana wa tacaala in loo noqdo. Nafaxaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo wakhtiyada barakaysan waxaa ugu muhiimsan qofka inuu toobada ku dadaalo, waayo dhammaanteen qof kastoo naga mid ah dembi waa ka dhacaa, laakiin meesha lagu kala tego waxa weeye yaa Alle subxaana wa tacaala u toobad keenay oo dembigii ka tegay oo isbedelay. Lidalik altawba fi shahri tawba, Ramadaan waa bil Alle subxaana wa tacaala loo toobad keeno. Keliya ma aha in gacmaha la taago uu qofka yidhaahdo Ilaahay baa u toobad keenayaaye, waa si dhab ah qofka inuu uga baxo dembi kasta uu ku jiray, si dhab ah in qalbigiisa uu nadiif ka dhigo, si dhab ah Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u noqdo, isu dhiibo, uu yidhahdo Allow ii dembi dhaaf, an yactarifa bidenbih, dembigiisana uu aqoonsado, uu yidhahdo Allow waa ka anaa sameeyey, dembiilaan ahay, dembi waa iga dhacay, Rabbow ii dembi dhaaf. Waa shahru tawba, shahru rujuuc ilaa rabbi alcaalamiin. Bishaan xagga Rabbi ayaa loo noqdaa. Qof kasta waa is ogyahay qalbigiisa, qof kasta wuxuu ogyahay meeshuu u liito, qof kasta wuxuu ogyahay waxyaabaha ka dhacayoo dembiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka in loo noqdo bishaan iyo inta maalmood ka horayso, si Rabbi subxaana wa tacaala towbadeena u aqbalo, dembigeennana u dhaafo. Bishaan sidoo kale nafaxaatu raxmatillah waxaa ka mid a, walaalayaal, ducada ka mid ah. Ducada inaan ku dadaalno oo qofku Alle subxaana wa tacaala uu baryo. Lidaalika siyaaqa markaad eegto Qur'aanka, markaad fiiriso, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaadka siyaamka marka laga hadlayo waxaa laga hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Addoommadayda hadday ku weydiiyaan.
Waxaad tidhaahdaa Rabbigiin waa dhow yahay ee barya, waana ajiibaa ducadoo dhan. Marka Rabbi sheekh ha u marin, wadaad kale ha u marin, awliye kale ha u marin, adigu Rabbi subxaanahu wa tacaala bari, adigu gacmahaada kor u taag tawfiiqda inuu ku waafajiyo. Qof kastoo naga mid ah dhib baa haysta, meel bay wax uga taagan yihiin, muraad buu leeyahay, waxbaad doonaysaa in maaragtay aada hesho. Waxa aad doonayso inaad hesho iyo khayrka aad doonayso inaad hesho, Ilaahay ka bari fii shahri Ramadaan. Laakiin waxaad Ilaahay ka baridaa adigoo ma aragtay qalbigaada nadiif ka dhigay marka hore, adigoo Rabbi u soo noqday. Rabbi waxbaa ka rabtaa, wax badan baa ka rabtaa inuu kuu hagaajiyo, wax badan baad doonaysaa Alle subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo. Group 5 baa Kambala u timid, Maraykankiisii baa la furayaa, wax badan baa kaa kala daadsan. Laakiin group 5-ka inuu khayr kuu yahay in kale maxaa ka ogta? Waxaa laga yaabaa inay Kambalaba khayr kuu tahay. Ninbaa waxaa la yidhi Kambaluu cabaar joogo, rag baa group 5, meeqa sanaa joogtaa? Markaasuu yidhi 7 sanaan jooga. Markaasuu bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii 7daa sana Ilaahay khayr uga dhigay, Kambaluu ku guursaday, Ilaahay shaqo fiican ku siiyey, guri buu degan yahay, biilka waa ku filan yahay, reerkiisana waxaa waaye Soomaaliya waxbuu u diraa. Haddee khayr iyo khayr, ilmihiisa Qur-aan bay u dhigtaan. Marka adigu markaad Ilaahay baryayso fii shahri Ramadaan, Ilaahow interviewga iisoo dedeji ma aha ducada. Ducada waxa weeye Ilaahow subxaanahu wa tacaala meesha khayrka ah Ilaahow aniga ii fududay oo sida wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala isii. Ilaahow guusha adduunyo iyo mid aakhiraba ayaan kaa baryayaa, adigaa weyn oo khaaliq oo qaadir oo raxiim ah oo rasaaq ah. Markii la tago annaga dee si looga tegaayay waa barnay. Hadda qofka markuu xagga tago xoogaa labada usbuuc ugu horeyso telefoon uu soo diraya, kadibna wuxuu leeyahay sheekh meeshan dadka uga dig, khudbada uga sheeg, meel la imaado ma aha. Kaama yeelinaan dhahan. Horta marka hore soo noqo, baasboorka jeexjeex, markaa Kambalana la timaado adiga kaale mimbarka soo kor oo dadka u sheeg. Waxaan ka soo wada walaali waxa weeye, ducada ma aha waxa adiga aad doonayso saaad u aragtee, waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adig ku waafajiyo khayrka. Ilaahay ayaa callaamulghuyuub ah. 10 sano kadib halkay joogi doontaa? Maxaa rabtaa inaad nolosha injaaz ka samayso, aad ka fuliso? Maxaad doonaysaa inaad gaarto? Yoolkaada muxuu yahay? Waxaasoo dhan inaa Ilaahay bariso. Ilahay haddaad baryaysana ma aha sida adiga aad rabtee, Ilaahay tawfiiqda inaad weydiisato. Lidalik ikhwatii fillaah, towbada iyo ducada iyo khayrka iyo Alle in laisu dhiibo waa nafaxaatu raxmat illah, naxariista Alle subxaana wa tacaala sida looga faa'iidaysan lahaa weeye fi hada ashahr alcadiim, bishaan barakaysa. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaad mudan tihiin inaad Alle ka baqataan. Siyaamka, soonka looma jidayn in taraawiix keliya la tukado iyo cuntada iyo cabitaankana laga reebtoomo ma aha. Lidaalika haddii aadan dembiga aad ku jirto haddaadan ka bixin oo adoo Ramadaan ku jirto dunuub kale kaa dhacaan, Nebigu wuxuu ku leeyahay waxba gaajayaysan ku qabanine, waxba ha oomin, waxba ha gaajoonin. Falaysa lilahi xaajatan an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii qowlu zuur ka tegi waayo, dembiga haddaad ka tegi weyso, tartiibta qol intaad gasho cabitaankaada iyo cuntada iska cun, waayo lacallakum tattaquun baa la yidhi. Waxaa u gaajoonayso waxa weeye inaad Alle ka baqato oo xanta aad iska ilaaliso oo xumaanta aad iska ilaaliso oo dembiga aad ka tagto, habeen iyo maalin baa dembiga aad ka tagto. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye qofka inuu soomo uu yidhaahdo sug balan ku afure, markuu afurana dembiga uu ku dhaco. Maxaad ka soontay marka? Mahmaah waxaa jirta Ugandhees ah, waxaa la mid tahay bay yidhahdeen Ugandheeska, nin dhar intuu dhaqay maanta oo dhan oomo iyo jiig iyo dhar si fiican u caddeeyay, dhar cadcad, kadibna meel dhooqo intuu tagay ku waray dharkiisi. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Wuxuu la mid yahay nin bakti ku afuray, soo maaha? Maanta o dhan intaa soon waa soonneed, khayr baa ku soonneed, habeenkii marka la gaaray siiba dhalinyarada ayaa wixii dembi ahaa aan la timid habeenkii.
Maxaad ka soontay marka? Bisha Ramadaan, ikhwati fillaah, waa bil qalbiga la safaynayo oo xagga Rabbi loo noqonayo, oo waxa waye wax kastoo dembi ah ama xumaan ah qalbiga laga saarayo, oo towbada iyo istikfaarta lagu dadaalayo, lacallakum tattaquun. Bisha markay dhalato oo xaggaa samada ee ku dhalato oo anagu aan aragno, waxaa noo kordhaya ciza nufuusteena iyo qalbigeena. Qalbigu wuxuu aadayaa xagga saruu aadayaa, wuxuu ku dadaalayaa waxyaabaha sarsare ayuu ku dadaalayaa, waxyaabaha hoose iyo dembiga iyo khurunka iyo waxyaabahaas oo dhanna waa ka tegayaa. Wuxuu ku dadaalayaa in qalbiga saafi uu noqdo, oo xaggaa qofka muslim ku dadaalayaa xaggaa inuu aado ku dadaalaya. Lidalik acmaasha ugu wanaagsan ayaa lagu dadaalaa. Sidoo kale in la iskaalmeeyo oo dadku ay wada afuraan, oo qofkii xoogaa liita oo xoogaa maaragta Ilaahay ibtileeyey, in walaalka aadan ka sugin inuu ku yidhaahdo afur isiiye, in adigo aad afurisaa loo baahan yahay. Jiiraanka inaad eegtaa loo baahan yahay. Yaa xoogaa wax haysan dadka loo dhex maro, oo idinku maarata qofkii asagoo la liidayn ama asagoo maarata qofkii ishhaar lagu samaynaynin oo dadkao dhan loo soo bandhigaynin, in waxaa la rabaa dadkii walaaltinimo la muujiyo. Haddii kale waxaad tidhahdaa reerka wallahi waa dhibaataysan yihiin, waxaa loo aruuriya. Ma aha sidaa. Adoo reerka gacmaha gacanta ku fiiqin, wax u aruuri oo u gey. Agoomaha laga warhayo, khayrka ha laga warhayo, halis caawiyo. Mathal aljasad alwaaxid, hal jir baan nahay. Qabiil iyo haddii tuuladaada aad ka timid oo ilma adeerta keliya aad garanaysay, Kambala waxaa timid mee dadkao dhan nool yihiin, Ugandhes, Soomaali, dad kale. Marka anagu hebel baan la dhahaa iyo Hawiyaan nahay iyo Daarood baan nahay iyo anaga Dir baan nahay iyo anagu saasaan nahay iyo Raxanweyn baa. Waxaas waxaa laga soo tegay, waa meelo kale laga soo tegay. Waxaa imaaday adduun international ah. Qabyaaladda iska saar. Qofka ookiyaale qabiil ha ku fiirin, akhi fillaah. Waxaad ku fiirisaa ookiyaale caafimaad oo muslim ku fiiri. Haddii kale hadhow wax kasta uu qofkaa sameeyey, khayr kasta uu sameeyey, waxaa leedahay wallahi reer hebel kaasaa ugu fiican, ma ogtahay, ninkaasa keliya lagala baxo. Waxbana ma jiraan. Qabyaaladu weyna dhammaysay. Shaydaanka dhannu suu buu maalin kasta meel kuu gelinaya. Qof aadan garanayn baa mid in adeerka wuxuu ku leeyahay, soo ma aragti nimankaa waa niman reer hebel eh, ogow haddii waddankana waa ku taqaanay, halkana sidii bay ku yihiin. Ninkii markaad salaanta waaba kuu caraysan yahay. War niyo maxaa dhacay? Wuxuu kugu caraysan yahay qof kale wax u sheegay. Marka bil Ramadaan baan ku soconaa, ikhwatii fillaah, bil wanaag ah, bil khayr ah. Qalbiga wax kastoo xun aan ka saar. Ninka qabyaalad lagu ibtileeyay, qabyaalad iska saar. Ninka xiqdi iyo dembi qarsoon lagu ibtileeyay, dembiga iska saar. Ninka wax kale lagu ibtileeyay iska saar. Dhammaanteen anuu nafteeda ka tegaynin oo aniga iska bilaabayo, dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan iska saarno xumaanta oo Ramadaan aan galno. Bisha Ramadaan ayadoo ah bil barakaysan, Ilaahayna khayrkana siiyo, Ilaahayna waafajiyo tawfiiqda, khayrkana Ilaahayna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum.